Ajendaha koowaad ahaa midnimada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay kulan cashaa u sameeyey xildhibaanada iyo senatarada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa saddex qodob oo kala ahaa midnimada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, u gurmashada abaaraha iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay ka joogaan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo xildhibaanada hadlay aysan ajandaha shirka kusoo hadal qaadin arrinta ah in gudoomiyaha uu ka dalbaday in la garab istaago xukuumadda la magacaabi rabo, haddana wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha uu ka dalbaday mudanayaasha inay garab istaagaan golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan magacaabi rabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu mudanayaasha u sheegay in xubno kamid a xildhibaanada ay ka mid noqonayaan golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo. Ma uusan carabaabin magacyada xubnaha xildhibaanada ee xukuumadda cusub ka mid noqonaya, ha yeeshee waxa uu xaqiijiyey in xildhibaano ay ka dhex muuqan doonaan xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka codsaday inta kale ee aan nasiibka u yeelan ka mid noqoshada golaha wasiirada in ay la shaqeeyaan saaxiibadooda, door muuqatana ka qaataan sidii xukuumaddaasi baarlamaanka loo marsiin lahaa marka ugu horeysa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ajendaha koowaad ahaa midnimada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, arrinta abaaraha, qodobka saddexaad oo ah sidii loola dagaalami lahaa nabaddiidka Al-Shabaab. Saddexdan qodob ayaa ajanduhu ahaa.
May casho sharaf ka casuumay dhammaan xildhibaanada lamada aqal ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaas oo daaranayay intii lakuwada talada guud ahaan gobolka una mathalaana iyo xaaladaha Soomaali. Markaan kulankaas muhiimadiis maxay tahay? Intii gudoomiyaha usla qaadada wada tashi buuxo xildhibaanada deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha use oo ku damqadow mas-uuliyadda saaran may la raay gududow yaa qodobo may lahasla kasay abaaro oo hadda xaaladii eedan doranta oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka habsadeen iyo amni darada oo Koonfur Galbeed khaas aan haysata. Lamadaas qodob iyo xildhibaanada midnimada iyo wada shaqeynta maamulka heer federaal iyo heer maamul goboleed yaa kulanka muhiimadiisa hayti. Markan kulanka dhammaan wali marna xildhibaanadii laha ku dooradii Koonfur Galbeed wada roogan.
Runtii kulanka caawa wuxuu ahaa casho sharaf oo inta badan abaabulkiisii ay lahaayeen xildhibaanada deegaan doorashadoodii ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan aan uga hadlaynay damaha iyo xaaladaha degdega ee deegaanada ka jira oo ay ugu horeeyaan abaaraha bahasan ee dalka guud ahaan ka jiro, gaar ahaan deegaanada ay saameyntu abaaraha ba'an ay ku leeyihiinna ay tahay Koonfur Galbeed, deegaanadan kale sidoo kale ee Jubbaland. Xildhibaanadu deegaan doorashadoodii deegaanka uu yahay waxay caawa runtii ay sameeyeen arrin aada u wanaagsan oo ah in abaarihii deegaanka ku habsaday gurmud adag laga sameeyo. Runtii dareenkeegana aan u muujino shacabkii aanu matalaynay, wixii karaankeega Ilaahay naga soo qaadayna aan gurmad abaareed aan ka sameyno, aan aruurino. Sidoo kale dowladda, indhaha dowladda iyo guud ahaan dadka muxsiniinta ah ee damqanaya inaan kusoo jeedino deegaanada dhibka weyn abaar iyo amni darada isugu darsameen. Marka kulanku runtii intaasu daarnaa. Haddee waxaa isugu yimaaday guud ahaan inta badan xildhibaanadii deegaanada kasoo jeeday iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda ee Jubbaland. Waxaana rajaynayaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan aan deegaanadii ugu noqon doono, gurmadna loo gaarsiin doono. Waxaanu sameynay guddi abaarahaasi aan u saarnay oo ka shaqayn doona guud ahaan dadka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira la tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista wasiiradiisa oo tiradooda la filayo in ay noqdaan 30 wasiir. Xogtana ay tilmaamayaan in 22-ka ilaa 25-ka bishan uu soo saari doono liiska golihiisa wasiirada cusub oo u badnaan doona xildhibaanada Golaha Shacabka iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ajendaha koowaad ahaa midnimada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay kulan cashaa u sameeyey xildhibaanada iyo senatarada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa saddex qodob oo kale ahaa midnimada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, u gurmashada abaaraha iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay ka joogaan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo xildhibaanada hadlay aysan ajandaha shirka kusoo hadal qaadin arrinta ah in gudoomiyaha uu ka dalbaday in la garab istaago xukuumadda la magacaabi rabo, haddana wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha uu ka dalbaday mudanayaasha inay garab istaagaan golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan magacaabi rabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu mudanayaasha u sheegay in xubno kamid a xildhibaanada ay ka mid noqonayaan golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo. Ma uusan carabaabin magacyada xubnaha xildhibaanada ee xukuumadda cusub ka mid noqonaya, ha yeeshee waxa uu xaqiijiyey in xildhibaano ay ka dhex muuqan doonaan xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka codsaday inta kale ee aan nasiibka u yeelan ka mid noqoshada golaha wasiirada in ay la shaqeeyaan saaxiibadooda, door muuqatana ka qaataan sidii xukuumaddaasi baarlamaanka loo marsiin lahaa marka ugu horeysa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ajendaha koowaad ahaa midnimada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, arrinta abaaraha. Qodobka saddexaad oo ah sidii loola dagaalami lahaa nabaddiidka Al-Shabaab. Saddexdan qodob ayaa ajanduhu ahaa.
May casho sharaf ka casuumay dhammaan xildhibaanada lamada aqal ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaas oo daaranayay intii lakuwada talada guud ahaan gobolka una mathalan iyo xaaladaha Soomaali. Markaan kulankaas muhiimadiis maxay tahay? Intii guddoomiyaha usla qaadada wada tashi buuxo xildhibaanada deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha use oo ku damqadow mas-uuliyadda saaran may la raay gududow yaa qodobo may lahasla kasay abaaro oo hadda xaaladii eedan daranta oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka habsadeen iyo amni darada oo Koonfur Galbeed khaas aan haysata. Lamadaas qodob iyo xildhibaanada midnimada iyo wada shaqeynta maamulka heer federaal iyo heer maamul goboleed yaa kulanka muhiimadiisa hayti. Markan kulanka dhammaan wali marna xildhibaanada ilaha ku dooraday Koonfur Galbeed wada roogan.
Runtii kulanka caawa wuxuu ahaa casho sharaf oo inta badan abaabulkiisii ay lahaayeen xildhibaanada deegaan doorashadoodii ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan aan uga hadlaynay damaha iyo xaaladaha degdega ee deegaanada ka jira oo ay ugu horeeyaan abaaraha baahsan ee dalka guud ahaan ka jiro, gaar ahaan deegaanada ay saameyntu abaaraha ba'an ay ku leeyihiinna ay tahay Koonfur Galbeed, deegaanadan kale sidoo kale ee Jubbaland. Xildhibaanadu deegaan doorashadoodii deegaanka uu yahay waxay caawa runtii ay sameeyeen arrin aada u wanaagsan oo ah in abaarihii deegaanka ku habsaday gurmud adag laga sameeyo. Runtii dareenkeegana aan u muujino shacabkii aanu matalaynay, wixii karaankayaga Ilaahay naga soo qaadayna aan gurmad abaareed aan ka sameyno, aan aruurino. Sidoo kale dowladda, indhaha dowladda iyo guud ahaan dadka muxsiniinta ah ee damqanaya inaan kusoo jeedino deegaanada dhibka weyn abaar iyo amni darada isugu darsameen. Marka kulanku runtii intaasu daarnaa. Haddee waxaa isugu yimaaday guud ahaan inta badan xildhibaanadii deegaanada ka soo jeeday iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda ee Jubbaland. Waxaana rajaynayaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan aan deegaanadii ugu noqon doono, gurmadna loo gaarsiin doono. Waxaanu sameynay guddi abaarahaasi aan u saarnay oo ka shaqayn doona guud ahaan dadka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira la tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista wasiiradiisa oo tiradooda la filayo in ay noqdaan 30 wasiir, xogtana ay tilmaamayaan in 22-ka ilaa 25-ka bishan uu soo saari doono liiska golihiisa wasiirada cusub oo u badnaan doona xildhibaanada golaha shacabka iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.